Iyaduna waa suura makiya wey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay bu rabbi subxana wa tacaala, idaa goortii yakshaa uu daboolo. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa goortii tajallaa uu faydmo oo muuqdo. Wamaa alla ayaan ku dhaartay khalaqa abuuray addakara labka iyo walunthaa dhadiga. Intaasaan ku dhaartay. Ina sacyakum camalkiinu la shataa mid kala tagsan wey, mid kala tagsan wey. Habeenkan ku dhaartay markuu daboolo, yuu daboolayaa? Khalaa'iq buu daboolaya. Markuu khalaa'iqda daboolo oo sidii maro oo kaleeto dusha ka fuulo oo uu macnaha waxa weye dhulka korkiisa uu yani iftiinka ka qaado habeenka, markaas xaaladda iyada abaan ku dhaartay. Maalintiina waan ku dhaaran markay muuqato oo ay faydanto. Maalinku markuu faydmo waxaa laga wadaa yani habeenku markii uu mugdigiisu tago, maalinta iftiinkeedii baa imaanaysa. Imaanshaha iftiinka maalinku uu imaanayo sidii wax faydmay oo kale u ka dhigay, sidii wax daah saarnaa oo daah iyo derbi kaaga gudbanaa oo daahii iyo derbigii ka faydmay oo markaas soo baxay oo soo iftiimay oo kale laga dhigay. Wannahaari idaa tajalla. Waxaan ku dhaartay Allaha labka iyo dhadiga abuuray oo dhibic mani a ka abuuray labadoodaba, ragga iyo dumarkaba dhibicdaasaa laga wada abuuray. Kaasaan ku dhaartaye, inna sacyakum la shataa, camalkiinu waa mid kala tagsan, mid kala tagsan wey. Macnaha waxaa laga wadaa camalka aad samaynaysaan iyo shaqadiinu isku mid maaha. Sida nabiga sal lla lay slam ka sugan, mid kastoo idinka idinka mida subaxdii waa kalahaya, nin walba shaquu kalahaya. Laba ruux oo isku shaqaa ma jiraan, laba ruux oo isku camaloo isku dhaqana ma jiro. Camalka waa lagu kala tagsan yahay. Camalka Ilaahay kuu dhowaynaya iyo ka Ilaahay kaa fogeynayana waad ku kala tagsantihi. Oo nina wuxuu hayaa camalkii Ilaahay u dhowayn lahaa iyo camal khayru hayaa, nina wuxuu hayaa camal shar oo Ilaahay ka fogeynayuu hayaa. Kuwa camalka sharka ahayana way sii kala duwan yihiin oo camalkoodu waa kala gedisan yihin. Kuwan camalka khayrka ahayee Ilaahay u dhowaynayana iyaguna camalkoodu waa kala duwan yahay. Camalkiinu isku mid ma ahe, dhammaantiin waa kala tegsan yahay. Waa yani waxa weeyaan wax yani isu eg maaha, kulligii midba midka kale camalkiisa waa kala gedisan yahay. Waa shay macnaha waxa weye Rabbi subxaana wa tacala uu inoo sheegayo oo laba ruuxoo isku camala ma jiraan, laba ruuxoo isku camala ma jiro. Bal iska dhaaf macnaha waxa weye noloshaadoo dhan iskaba dhaafe, xataa maalinka maalin keliyata laba ruuxoo camalkoodu dhammaantii isku mid yahay ma jiraan. Saas macana xataa dad wada ahlul iimaan ha noqdeen, mu'miniin ha noqdeen, saaxiiba ha noqdeen, ha wada socdeen, ha wada joogeen, haddana waxun bay ku kala gedisan yihin. Ina sacyakum la shataa, sidaasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Kala gedisnaanta camalkiinu kala gedisan yahayna waa aayad Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah subxana wa tacala. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yakshaa uu daboolo khalaa'iqda iyo kownka markuu daboolo. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa goortii tajallaa uu muuqdo oo faydmaan ku dhaartay. Wamaa alle ayaan ku dhaartay khalaqa abuuray addakara labka iyo walunthaa dhadiga abuuray baan ku dhaartay. Inna sacyakum camalkiinu la shataa kala tagsani mid kala la shataa mid kala tagsan wey, ama la shataa laduu shataa mid kala tagsani u saaxiiba wey. Kala tagsani yani waxa weye yani mid kala gedisni ama kala tagsani waa isku macno wey macna. Sida uu u kala tagsan yahay ee uu kala gedisan yahay baa marka lasii faahfaahinaya. Fa amaa man ruuxii actaa siiya wixii looga baahnaa oo wattaqaa isjira, Ilahay cadaabkiisana iska jira, oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa tii wanaagga badnaydna rumeeya, kaa isagaa fasanuyasiruhu waanu fududayn, isagaan fududaynayna, lilyusraa xaaladii fudaydka badnayd baan u fududaynaynaa. Wa amaa man ciddiise bakhila bakhaysha oo xuquuqdii wixii lagu lahaa ku bakhayla oo wastakhnaa deeqtooma, ka deeqtooma Rabbigii subxaanahu wa tacaala iyo wixii u dhoweyn lahaa, oo wakadaba rumeeya bilxusnaa oo wakadaba beeniyade oo wakadaba beeniya Bilxusnaa midii ugu wanaagsanayd ee wanaagga badnayd beeniya, fasanuyasiruhu, isagana waanu fududaynaynaa, lilcusraa, tii culayska badnayd baanu fududaynaynaa. Macnaheedu waxa weeye, dadku waa labadaas. Camalku wuxuu u kala tagsan yahay, koox walba haba sii kala tagsanaatee, haddana waxaa loo kala tagsan yahay laba qaybood, laba jid baa la kala hayaa. Qaar waa kuwa siinaya wixii loo baahnaa inay siiyaan. Fa amaa man actaa, ciddii siisa, muxuu siinayaa? Xuquuqdii xoolihiisa lagu lahaa buu siinaya, dadkii mudnaa buu siinaya, sekadii buu siinaya, cilmigii uu bartay xaqii lagu lahaa buu siinaya, daacadii Ilaahay ku lahaa buu siinaya oo bixinaya, tawxiidkii lagu lahaa iyo iimaankii buu siinaya. Wax kasta oo looga baahnaa inuu bixiyo waa bixinaya. Fa amaa man actaa, bixintaa uu bixinayana wuxuu ku darayaa alla ka cabsi, wattaqaa, allana ka baqo, iska jira cadaabka Ilahi subxana wa tacala. Danta uu u bixinayo iyo ujeedadiisu waxa weeyaan alla ka baqid baa u geynaysa. Ilaahay buu ka baqayaa, cadaabkiisu iska jirayaa, taasaa u geynaysa oo ku bixinaysa inuu bixiyo wixii macnaha bixintiisa laga rabay. Kadibna wuxuu ku daray wasadaqa bilxusna. Xusnaada waxa weeye yani waa tii wanaagga badnayd wey macana, bilmathuubati alxusna, abaalgudka ugu wanaagsan waa jannada. Jannadana waa rumaysan yahay, abaalgudka aakharuu rumaysan yahay, taasuu rumaynayaa, taas darteed buuna u shaqaysanaya. Camalka uu samaynayo iyo wanaagga uu bixinayana waxaa ku cambaraya alla ka cabsi, wuxuuna rumaysan yahay inay jirto janno iyo abaalgud la bixiyo midka ugu wanaag badan aakhare inay jirta ayuu rumaysan yahay oo taasuu u dadaalaya, taasuu u shaqaysanaya. Qola waa qolada sidaa ruuxii sameeya, fasanuyasiruhu lilyusra, xaaladii fudaydka badnayd baan u fududaynayna. Isagaa la fududaynaya, isagaa la fududaynayaayo xaalad aada u fudud baa loo fududaynaya. Xaaladda fudaydka badani waxa weeye waa camalka aakhare wey, Ilahay daacadiisa wey, waa tawxiidka, waa iimaanka, waa salaada, waa acmaasha Ilaahay kuu dhoweynaysaa. Waxay tahay midda fudaydka badane wax walba ugu fudud. Adaa lagu fududaynayaa, waxaa lagu fududaynayaa taas fudaydka badan iyo jidkaa fudaydka badanee janno Ilahay aada u gelaysaa lagu fududaynaya, adigii baa lagu fududaynaya. Leanna waxa weeye markii lagu rabo in cadaab Ilaahay aada gasho oo aan iimaan iyo khayr lagula rabin, wax walba waa lagaa cuslaynaya, wax walba waa lagaa cuslaynaya, adigii baa lagu cuslaynaya. Haddaad damacdo inaad salaad dukato ma dhaqaaqi karto. Haddaad barato dabacdo inaad yani majlis cilmiya fadhiisato ma fadhiyi karaysid. Haddii aad macnaha waxa weye khayr isku daydo waad culus tahay, waa lagu cuslaynaya. Haddii wanaag lagula rabana adaa lagu fududaynaya oo daacadii baad u fududaanaysa, khayrkii baad u fududaanaysaa, iimaankii baad u fududaanaysaa, cilmigii baad u fududaanaysaa, wax walba Ilahay ku dhaweynaya, sadaqada baxsigeedii, taasaa macnaha loo fududaynaya addoonkii. Kaasi waa qolo, waa qoladaasoo camalkoodu waa sidaa. Ruuxii bakhayla oo wixii Ilaahay uu bixi yidhi ku bakhayla, iimaanka ku bakhayla, daacada Ilahay ku bakhayla, cilmiga waktigiisa ku bakhayla, soo ma jeedid, waktigiisa ku bakhayla, wixii wanaag ahee Rabbi bixi uu yidhi ku bakhayla, xoolihiisa ku bakhayla, ruuxaas haddana deeqtoomoo isuba arkaba inuusan Ilaahay u baahnayn, aakhare Ilaahay uusan u baahnayn, naxariis Ilaahay u baahnayn, isu arkaba inuu isku filan yahay oo Rabbi uusan waxba uga baahnayn, sidaana isu arka, midda wanaagga badanee aakharana beeniya. Ta ugu wanaagsan aakharo waa abaalgudka wanaagga badanee jannada, jannada aakharana beeniyo oo aakharaba aan rumaysnayn oo janno iyo noortoona aan rumaysnayn una shaqaysanaynin, midkaana waxaa loo fududay, isagaa la fududaynaya oo waxaa loo fududaynayaa midii culayska badnayd. Midda culayska badan waa camal kasta oo Ilaahay kaa fogeynaya, naarna ku geynaya. Kufrigu waa culus yahay, dulmigu waa culus yahay, macsiyadu waa culus tahay, wax kastoo naar kuu geynayaayo waa culays. Laakiin ruuxan ay u fududdahay waa la fududeeyey oo isagiibaa inta la fududeeyey baa waxaa loo fududeeyey wixii cuslaa baa loo fududeeyey. Wixii fududaana waa ka culus yahay, wixii cuslaana waa u fudud yahay. Meel xun baa loo wadaa marka. Waa nin jid yani la hogaaminayo, meel xun baa lagu sii wadaa oo waxaa la rabaa siduu saa ugu socdo meeshii loogu talagalay inuu ku tagaa la doonaya. Aayaadkaas axaadiis buu nabigeenu ku fasiray salawatu rabbi wasalamu aleyh, uu ka mid yahay xadiidka Cali bn Abi Taalib iyo Bukhaari iyo keyrka ay soo saareen. Wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib, waxaan joognay buu leeyahay janaazo, yani ruux aaskii, qubuurta muslimiinta Baqiic ayaan ruux aaskii baan joognay, nabiguna waa nala joogay bur sal lay slam. Markaasaa nabigu sal lay wasalam qabriga korkiisuu fadhiyaa, ul buu haystaa oo dhulku xariiqaya. Markaas nin baa su-aal weydiiyey, Wuxuu yihi rasuul nabigu wuxu yidhi sal lay waslam, su-aasha intiisa nimaad, wuxuu yihi rasuulka wuxuu yidhi ruux kastoo idinka idinka mid ah Alla wuu qoray meeshuu geli lahaa, hadday naar tahay iyo hadday janno tahay. Markaasaa nin baa weydiiyey, wuxuu yihi rasuul ilaahay, hadduu arrinku sidaas yahay, maxaan isu dhibaynaa oon isu rafaadinaynaa haddiiba wixii horayba usii qoran yihiin oo meeshii uun la qorayna lagu dambayn doono, haddii maxaa isu rafaadinayna isu dhibaynaa? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay waslam, ama ahlu sacaadati fayuyasaruuna licamali ahli sacaada, wa ama ahlu shaqaawati fayuyasaruuna licamali ahli shaqaawati. Markaasaa nabigu wuxuu akhriyay aayadan, faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, wa ama man bakila wastagnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam, ruuxii ahlu janno ana camalka ahlu jannadaa loo fududaynaya, ruuxii ahlu naarana camalkii ahlu naarkaa loo fududaynaya oo adduunka ka shaqaynaya. Kollayba camal dayn maysaane oo waad shaqaynaysaane, laakiin haddii Ilaahay janno kuugu talagalayna waxaad qaban oo laguu fududayn camalkii aad janno ku geli lahayd. Kii naar aad ku geli lahaydna waa lagaa xidhiyo, waa lagugu adkaynay. Haddii naar lagugu talagalayna jidkii naareed iyo camalkii naareed baa laguu fududayn, kii jannana waa lagugu adkaynaya. Marka nabigu wuxu uri sal lay waslam, icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lahu, nabi sal lay slam. Camal fala oo shaqeeya oo kollay joogi maysaane, yani waxa weyaan camal fala, ruux walbana waxaa loo fududaynaya wixii loo abuuray oo ama janno ama naar ah, kaasaa u fudud macna. Waa adiga arkayo dadka ahlu daacada Ilahay yaqaana subxaana wa tacaala in ay salaad tukadaan oo ay soomaan oo ay xajiyaan oo ay yani waxa way jihaadaan oo Ilaahay macnaa wax u dhaweynaya ay sameeyaan baa wax walba uga fudud. Xataa adduunyada iyo shaqadeeda iyo dukaamadeeda iyo beeraheeda iyo xoolaheeda iyo yani waxa uga fudud salaad inuu tukadaa uga fudud, qur-aan inuu akriyaa uga fudud, daacada Ilaahay baa uga raaxa badanoo uu kaga degay, leanna waa loo fududeeyey. Kan kaleetana inuu macsiyo galo oo gaalnimo galo oo uu kufri galo oo dulmi galo oo wax dilo oo wax dhaco oo wax kharibo oo taasaa u fudud. Laba ragcadood tuko waa ku adagta, laakiin maanta oo dhan inuu suuqaa taagnaado oo maanta oo dhan uu macnaha wax kala gediyo oo adduunkaa u kala goosho oo uu macnaha waxa weye uu qaliniga buug haysto oo intaa uu xisaabiyo oo hurdada uu ka tago, taasi waa u fudud, taasaa u fudud. Laba ragcadoodna ma tukan karayo masaajidka intuu soo galo, laba ragcadood kuma tukan karo, leanna waxa weye meel baa loo wataayo jidkaasaa loo fududeeyey, kanna jidkanaa loo fududeeyey. Adduunka iyadoo la joogaaba taqriiban waxaa muuqata dadkii janno jidkeeda hayeyna waa muuqdaan, naar jidkeeda dadkii hayey ee loo fududeeyeyna waa iska muuqdaan. Saasaa marka aayaadku ay ka hadlayaan. Fa amaa man ruuxii actaa siiya xuquuqda lagu leeyahay siiya oo wattaqaa isjiro oo baqa, rabbigii ka boqo iska jira cadaabkiisa, oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa tii wanaagga badnayd oo jannada, fasanuyasiruhu waanu diyaarinaynaa, waa la odhan karaa fasanuyasiruhu isagaanu diyaarinaynaa lilyusraa xaaladii ugu fududaydee fudaydka badnayd baanu u diyaarinaynaa, ama fasanuyasiruhu isagaanu fududaynaynaa lilyusraa xaaladii ugu fududayd oo camalka aakhara ah iyo janno ah ayaanu u fududaynaynaa. Wa amaa man ruuxii bakhila bakhayla oo wixii laga rabay ku bakhayla, wastakhnaa deeqtooma, adduunka iyo shahawaadkiisa ku deeqtoomo, aakhara iyo camalkeeda kama deeqtooma, oo wakadaba rumeeya oo wakadaba beeniya dheh bilxusnaa midii ugu wanaagsanayd yani beeniya. Bilxusnaadaas jannadana waa la dhihi karaa, kelimatu tawxiidna waa la dhihi karaa. Bilkalimati alxusnaa kelimada ugu wanaaga badan oo kelimatu tawxiidna beeniya ama jannada beeniye oo janno ama macnaha waxa weeye meeshaba soo dhiganinba, fasanuyasiruhu isagana waanu diyaarinaynaa lilcusraa tii ugu cuslayd oo cadaab Ilaahay baanu u diyaarinayna, camal naareed iyo naar baanu u diyaarinayna. Ama fasanuyasiruhu isagaanu fududaynaynaayo lilcusraa khasladii iyo arrintii ugu cuslayd wax la qabto ayaanu u fududaynana bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Wamaa yugnii deeqi maayo canhu xaggiisa ka deeqi maayo, maaluhu xoolihiisu wax ka deeqi maan, wax u tari maayaan, idaa goortii taraddaa uu shalwado, shalwado cadaab ilahay uu ku shalwado. Ina calaynaa korkanaga waxaa ahaaday buu rabbi leeyahy lalhudaa hanuunin, khalqiga la hanuuniyo. Wa ina lanaa waxaana noo sugnaaday lal aakhirata midda dambe iyo walulaa iyo midda horeba. Fa andartukum waan idiin digayaa khalqigiiyow naaran naar baan idiinka digayaa, naartaasoo taladaa huraysa.
Naartaasoo laa yaslaaha ayna gelaynin, uunan gelaynin, ila alashqaa, midka nasiibka daran mooye, wax kaloo gelaya ma jiro. Alladii kaasoo kadaba beeniyey oo watawallaa jeedsaday. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kaas bakhaylay, beeniyey aakharo, tawxiidkii iyo iimaankii beeniyey, kaa isaga a markuu naarta Ilaahay galo xoolihiisii waxba u tari maayaan. Wamaa yugni canhu maaluhu ida taraddaa. Taradiga waxa la yidhahdaa markaad meel koro intaad ka soo dhacdo meel hoose oo yani oo god ah aad ku dhacdo ayaa la yidhahda macnaha. Meel god ah markaad ku dhacdo korna aad ka soo dhacdo ayaa taradiga la yidhahda macnaha. Yani markuu shalwado oo naarta uu ku dhaco xoolihiisii waxba u tari maayaan, wax alla waxay u qabanayaan ma jiro. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala korkanaga waxaa ahaaday hanuuninta. Lalhuda waxaa laga wadaa inaanu addoommada wax u kala caddayno oo adduunka intay joogaan aanu nidhaahno jidkaana waa saxsan yahay, jidkaana waa khaldan yahay, jidkaa cadaab baa lagu tagaa, jidkaana jannaa lagu tagaa. Sidaa haddaad yeeshaan Ilaahay waa idin jeclaanaya, sidaa haddaad yeeshaanna waa idin nacaya, waa idin cadhoonaya. Inaanu wax kala caddayno xilkaasi anaguna saaran yahay Rabbi subxana wa tacala. Ina calayna lalhudaa. Markii wax laguu kala caddeeyo adigaa marka khiyaarka lagu siinaya, adiga ama qaado jidkaas ama jidkaa qaado, waa hawl kuu taallo. Laakiin Rabbi waa kuu caddeeyey, kitaabna waa kuu soo dejiyey, rasuulna waa kuu soo diray, waxna waa lagu kala caddeeyey. Hawshaasi anay isaaran tahayo, anaa kor saar, anaa macnaa waxa isa saaray bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Annaga ayaa iskale midda dambe iyo midda horeba, aakhare midda dambe annagaa maamulkeeda laho, annagaa iskale. Tan aad joogtaanna annagaa iskale, tan hore eed joogtaan waa adduunyada, annagaa leh, annagaa maamulayna, annagaa idin talina, annagaa abuuranay, waxba kuma lihidin. Midda dambena annagaa le bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala, annagaa maamulayno, ciddin doonana Rabbi wuu cadaabi, cidduu doonana jannuu geynaya Rabbi subxana wa tacala. Maadaama ay sidaa tahay, adduunkana isagaa gacanta kugu haya, aakharana isaga unbaa gacanta kugu hayn doonee, Rabbigaa subxaana wa tacala wax kuu dhaweynaya ku dadaal wey macnaha. Mar hadday saas tahay, war waxaan idinka digayaa buu Rabbi leeyahay naar, naartaasoo holcaysa ama huraysa, naartaasoo uusan gelaynin ilaa ruuxa midka dhurdarrada badan mooye, midka nasiib darrada badan, khalqiga ka ugu nasiib darro unbaa naartaa gala. Waa kee? Waa midka beeniyey oo haddana jeedsaday. Waa beeniyey, xaqii buu beeniyey, inuu raacana waa ka jeedsado, waa diiday. Wamaa yugnii waxba kama deeqo, waxba kama deeqayo canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisii waxba ka deeqi maayaan, waxba u tari maayaan. Idaa goortii taraddaa uu shalwado oo naarta jahannamo uu ku dhex dhaco. Ina calaynaa korkanaga waxaa ahaaday bu Rabbi subxana wa tacaala lalhudaa hanuunin, khalqiga la hanuuniyo oo wax loo caddeeyo, baatilka iyo xaqa loo kala caddeeyo. Wa ina lanaa annaga ayay noo sugnaatay lal aakhirata midda dambe, daarta dambe, iyo wal uulaa iyo midda hore oo adduunyada, labadaba annagaa iskale oo abuuranay, annagaana maamulayno Rabbi ilahi subxana wa tacala. Fa andartukum marka waan idiin digayaa insaankiiyow naaran, naar baan idinka digayaa, naartaasoo taladaa holcaysoo huraysa, naartaasoo laa yaslaa uusan gelaynin haa iyada ila alashqaa, ka ugu nasiib xun khalqiga mooye, midkan khalqiga ugu dhur daran ee ugu nasiib xun ee ugu khayr daran kaa mooye cid kaloo gelaysa ma ay jirto. Alladii kaasoo kadaba beeniyey oo watawallaa jeedsaday. Wasayujannabu waa laga dheerayn doonaa, haa naartaa waxaa laga dheerayn doonaa alatqaa, ka ugu cabsi badan, midka cabsida badan. Alladii midkaasoo yu'tii siiya maalahu xoolihiisa ayuu siiyaa dadka mudan, yatazakaa xaaluu isdahiray. Wamaa liaxadin walxaal buu siiya xoolihiisa, maa liaxadin cidna ayna u sugnaanin, cindahu agtiisa min nicmatin wax nicmey ayna ugu sugnaanin, wax nicmo iyo gallad ah isagoo nina usan agtiisa ku lahayn, nicmadaasoo tujzaa la abaalgudo, laga abaalgudo, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa raadintii oo kale mooye, Rabbigaa wejigiisa raadintiisa mooye wax kale uma samaynayo. Rabbigii alaclaa ee sarraynta badnaa. Walasawfa yardaa, dib buuna ka raalli noqon doonaa, raalli buu noqon doonaa, wuxuu ku qancaa la siin doonaa way macna. Naarta waxaa gelaya lasoo sheegay oo holcaysa dadka isku darsaday beeninta iyo jeesiga xaqa inay raacaan kuwa ka jeesaday. Yaa laga fogeynayaa naarta iyada oo aan ka ag dhowaanaynin inay galaan iskaba dhaafe aan u dhowaanaynin? Midka aan u dhowaanaynin inuu gala iskaba daaye waa midka cabsida badan Oo Rabbigii ka baqa subxaana wa tacaala, cadaabka Ilaahay buu iska xoolihiisa ayuu siiyaa, dadkii mudnaayee xaqa u lahaa buu siiyaa, xoolihiisuu siiyaa, sekadii buu bixiyaa way soo gelaysa, sadaqadii buu bixiyaa way soo gelaysa, xuquuqdii dadku ku lahaayeen buu bixiyaayoo ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii biilka iyo masruufka iyo ku lahaa wuu siiyaa, qaraabadiibuu ku xidhiidhiyaa. Alladii yu'tii maalahu, muxuu u bixinayaa? Ma in looga abaalgudo? Ma inuu magac ku helo? Ma in la sheeg sheego? Ma in la ammaano? Maya, yatazakaa, waa isku dahiraya, bakhaylnimuu iskaga dahirayaa, dunuubtuu iskaga dahirayaa, xoolihiisiibuu barako u rabaa inay u barakoobaan, yacni wuxuu doonayaan siyaadana waa rabaa, Ilaahay buu ka rabaa, waana isdahirayaa, akhlaaqda xunka iyo dhaqanka xunkaabuu iskaga dahiraya, leanna xoolaha bixintoodu waa taskiya, nafta ayuu dahiraayo, nafta wuxuu ka nadiifiyaa xoolaha la bixinayo bakhaylnimada iyo cudurro fara badan buu nafta ka dahiraa iyo xooluhu ka dahiraan macna. Marka uu xoolihiisa bixinayana dadka uu siinayaa wax abaal oy agtiisa ku leeyihiin ma jiro, abaal ay mudan yihiin inuu uga abaalgudo oy agtiisa ku leeyihiin ma jiro. Leanna waxa weeye sax, dadku hadday abaal kugu leeyihiinoo wax ku siiyaan inaad uga abaalguddo waa akhlaaq fiican oo nebigu waa amray salawatu rabbi waslamu caleyh. Laakiin middaa waxaa ka fiican adigoon abaal lagugu lahayn, gacan horena uusan kugu lahayn, wax horoo uu kuu geystay oo wanaagana uusan jirin, inaad adigu ku bilowdood Ilaahay dartii isaga siiso. Xaaladda la ammaanaya aayaddu ka hadlaysa iyada way macna. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza, wax abaaloo lagu leeyahay ma jiro. Taa uma bixinayo, laakiin muxuu bixinayaa? Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, Allah raadin uu raadinaya keliya, Allah buu ku raallinimadiisu ku rabaa, rido Ilaahay buu ku doonayaa, jannuu ku doonayaa, cadaab buu kaga cararayaa, dembi dhaaf buu ku rabaa. Alla wejigiisa mooyaane wax ka sokeeya ma rabo, magacna ma doonayo, ha lagu sheegana ma rabo, ha lagu ammaanana ma rabo, abaalgudaad heshidna ma rabo. Waxaasi waa waxyaalo soke ee wixii intaa wax ka shisheeyo ka muhiimsan oo weji Ilaahay Rabbi subxaana wa tacala. Rabbi wuxuu u ballan qaaday walasawfa yardaa, wuu raalli noqon doonaa bu Rabbi subxana wa tacala, wuu qanci doonaa. Muxuu ku qanci doonaa oo la siin doonaa? Waa arrin la qariyey wey, waa arrin la qariyey, arrin laga sheekayn kara ma arrin hadda laga sheekayn karo, sheeko hadda lagu dhammaystiri karaba maba ahba. Waxa ninkaa u yaalee Ilaahay u diyaariyey wax sahlan maa macna, saas weeyaan. Wasayujannabu, waa la dheerayn doonaa, haa naartii baa la dheeraynaya. Waxaa laga dheeraynayaa al atqaa, midka cabsida badan baa la dheeraynaya. Wasayujannabu, waa la dheeraynayaa al atqaa, midka cabsida badan. Wasayujannabuhaa, naarta waxaa laga dheeraynayaa al atqaa, midka cabsida badan ee isjiridda badan, alladii midkaasoo yu'tii siiya maalahu, xoolihiisa ayuu siiyaayo dadka mudan ayuu siiyaa, yatazakaa xaaluu isdahirayo oo niyadiisu ay tahay inuu isdahiro isnadiifiyo. Wamaa liaxadin, axadna uma sugnaanin, cindahu agtiisa uguma sugnaanin, min nicmatin, wax nicmo iyo abaal ah, abaalkaasoo tujzaa la abaalgudo, abaal la gudo cidina agtiisa kuma laha. Oo dadku wax siinayo abaal horay u galeen iyo gacan horay u geysteen oo uga abaalgudayo ma jirto. Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa raadintii, rabbigii wejigiisa raadintii mooye wax kale uma bixiyo. Saasay noqonaysaa macana. Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi mafcuul liajli wey, yani ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigii wejigiisa, wejigaa raadintiisa si yani waxa weeyaan mooyaane si kale uma bixiyo. Wejiga rabbi raadintiisa, wejigaas raadintiisa mooye si kaleeta iyo niyad kale iyo qasad kale kuma bixiyo. Rabbigii alaclaa ee sarraynta badnaa. Walasawfa yardaa, wuu raalli noqon doonaa oo wuu qanci doonaayo wax qanciya ayuu Alla siin doonaa subxaanahu wa tacala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat duxa. Suuratu duxa iyaduna waa suura makiya. Laga bilaabo halkan ilaa dhammaadka waa suuradaha loo yaqaano Allahu akbarta loo yaqaano. Allahu akbartaas macnaheedu waxa weeye marka ay dhammaato ayaa Allahu akbar la yidhahda, laakiin aathaar baa kusoo aroortay, wax xadiidoo sugan ma aha. Allahu akbartaas xadiiska kusoo aroortay waa xadiis daciifa oon rasuulka ka sugnayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yani suuradahan markii la dhameeyaba Allahu akbar in la yidhahdo, magaca Allahu akbarna loo bixiyo siday Soomaalidu u taqaano, wax nasle ma ah.